Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Wariyaheena Salibaan Raaga ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray dhismo cusub oo loogu talagalay inay ku shaqeyso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Dhismahaas oo hab casri ah loo dhisay, islamarkaana maanta xarig jarkiisa ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey munaasabadda daahfurka dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay muhiimadda hay-addaasi dowladda ay u leedahay. Waxa uu sheegay inay tahay wejiga koowaad ee dowladda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, islamarkaana la doonayo in muuqaalka dowladda ay yeelato. Waxaana uu ka hadlay ahamiyadda dhismaha hay-addaasi iyo doorka xukuumadda ay u leedahay shaqeynta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waxay leedahay qaranka, waxay u leedahaysaa ama u leedahay ahmiyad gaara ayay u leedahay runtii. Marka koowaad, dee hay-addani waa wejigii qaranka. Qofka Soomaaliya imaanaya marka ugu horeeya uu airport ka soo dego ama deked ka soo dego, badda ama xuduud ka soo galo, dee meesha ugu horeysa ee ka hor imanaysa waa hay-adda, ayadoo ka soo dhacaya. Marka first impression waa last impression. Marka ugu horeeya qofkaasi wuxuu ku arko qofka Soomaaliga ah meeshaas jooga serviceka bixinaya ayay Soomaalidu ugu dhan tahay, taasay Soomaaliya ugu egtay. Marka siduu qofkaasi u ekaado ayuunbay Soomaaliya u ekaanaysaa. Sidaa darteed waa wejigeennii, waa inaan ka wada shaqayno inay qurxoonaato. Qofka khidmadaas qadimaya ee dadka siinaya waa inuu yahay qof qurxoon oo labisan oo iimaan qaba oo nadiifa oo hufan inuu yahay oo tababaran inuu yahay la rabaa. Intaas markuu isku darsado ayaa wejigeenu uu qurxonaanaya. Laakiin haddii ay si kale soo baxdo, wejigeenu uu fool xumaanaya. Sidaa darteed hay-addani waa in la qurxiyaa. Waxaan ku waafaqsanahay, idinku waafaqsanahay hay-addan inaan qurxino oon dadkeeda maskaxda ka qurxino, madharka guudna aan ka qurxino. Waxaan diyaar u nahay inaan empower garayno shaqadan hay-addan, shaqaalaheedana inaan u roonaano haddii Ilaah yidhahdo. Waa ku dadaalayna. Maxaa jira? Waa wejigeennii. Ahmiyadda labaad ay leedahay waxaa weeye waa ahmiyad amni waaye, in and out. Waddankan waa meeshii laga baxay, meeshii laga soo gelayso ayada maaha. Hadda baasboort baa laysoo siiyey oo shan meelood baa lasoo mariyey checking, kana haddana one, two, three, four, five, oo marba wejiyadeeda lasoo eegayey farahayga. Sidaa darteed haddee amniga qeybtay ka qaadanaysa waad garanaysaa. Amniga ahmiyad gaara ayay u leedahay hay-addan. Waa meeshii laga soo gelayay, waa meeshii laga soo baxay. Hadduu qof waddankan soo galay uu dhib geysto, meesha lasoo aado ee la yidhaahdo xaggee buu ka yimid waa hay-addan qofkan. Haddii uu qof waddankan ka baxay uu dhib geysto, amni darro keeno, meesha lasoo aado ee laga raad qaadaa waa hay-addan. Sidaa darteed hay-addani waxay leedahay ahmiyad amni oo gaar ah ayay inoo leedahay. Dakhliga gudahana ee soo xaroodana waaba laga sheekeeyey, iyadana waa qeyb kale oo ahmiyadda ay leedahay ay waddankan u leedahay hay-addan ka mid ah. Waa hay-ad soo gelisa dalka dhaqaale soo gelisa waay. Marka hay-addan haddii ay tahay sharaftii iyo karaamadii inay dalkeenna la yimaado oo loo xiiso oo wejigeenu qurxoonaado, ayadaa mas-uulka ah ama qeybta ugu weyn kale. In dalkeenna amnigiisu wanaagsanaadana qeybta ugu weyn bay leeyihiin. In dhaqaalaheennu kordhana qeybta ugu weyn ay ka leeyihiin. Marka hay-addu sidaasay ammaan amnigeed ku leedahay. Mar hadday sidaa tahay, marka hay-addan waxaa laga rabaa daacadnimo, waxaa laga rabaa hufnaan iyo ilaalinta systemka iyo shuruucda u degan hay-adda in la ilaaliyaa laga rabaa. Integrity, dadka joogaay waa in ay lahaadaan dad highly integrity-ga oo aad u weyn yahay, u sarreeya inuu noqdaa la rabaa.
Maxaa jira mas-uuliyadda intaa leeg ay xambaarsan yihiin. Marka ayadoo dadka dowladda u shaqeeyo o dhan laga rabo sidaas, haddana ayagu way ka mas-uuliyad badan yihiin. Mas-uuliyaddaas intaa la egaa laga rabaa. Waxaan ka rabnaa inay saas u ilaashadaan laga rabaa, mas-uuliyaddaas ilaaliyaan. Intaa haddaan hay-addan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oon uga faa'iidaysto. Maalin Sooba wax baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay xadgudub aada u weyn ayaa ka dhacay. Xadgudubkii dhacay dadka Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen? Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool qaybahooda kala duwan oo dhan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho maamulkooda iyo ardaydoodaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha, agaasimayaasha waaxyada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda oo dhammaantood runtii muujiyey waxaan horay usoo dhici jirin waayahan dambe. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ayaguna doorkooda runtii aad iyo aada u sarreeyey. Waxaan u mahad celinayaa culimada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, oo markan si dhab ah oo xaqiiqo ah oo Ilaahay la ogyahay ugu caddeeyey, diirka uga qaaday, mulaaxda uga qaaday dadka Soomaaliyeed diinta Islaamku waxa ay ka qabto wax dhacay, una muujiyey, caddeeyey nimankaas waxaa samaynayaay in aysan diin shaqo ku lahayn oo ay khawaarij yihiin, ficilkii khawaarijta inuu yahay midkaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.